ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waa kitaabkeena imtixaana inoo soo ahaa, kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigan wuxuu noqon doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala xalaqadii ama darsigii 16aad biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, duruustii imtixaanaha inoo soo ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo yasiro oo inoo fududeeyo. Saa oo la socoteenna casharka u daawan jirteenna, shaashadda ayaad ka daawanaysaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Alwuduu'u. Shuruudu lwuduu'i khamsatun: an yakuuna almutawadi'u musliman. Weysadii, shuruudu lwuduu'i, weysada shardigeedu ama shuruudda ay leedahay weysadu, khamsatun, waa shan. Kow, an yakuuna almutawadi'u, inuu ahaado qofka weyse qaadanayo, musliman, qof muslima. Waa shardiga koowaad. Qofka weyse qaadanayo inuu weysayso doonayo, waxaa shardi u ah inuu noqdo qof muslima.
An yakuuna mumayiz, qof wax kala sooci kara inuu yahay.
Nacam. Anlaa yakuuna calaa acطaa'i alwuduu'i xaa'ilun yamnacu alwusuula almaa'i ila albasharati. Anlaa yakuuna, inaysan ahaanin, calaa acطaa'i alwuduu'i, xibnihii laga weyse qaadanaya, xaa'ilun, wax kala dhexteeda oo kala dhex galo, xaa'ilkaasoo yamnacu, diidaayo, wusuulalmaa'i ila albasharati, inay biyihii jirkii soo gaaraan. Tusaale ahaan wuxuu ku siiyey ka shamcin, shumac, wa shaxmin, xaydh ama xayr saa u taqaanid. Xayrta waad aragteen, qofka markuu baruurta iyo xeerta gacmaha u taallo, waxaa laga yaaba in meesha weysadiiba aysan gaarin. Iyo waqamsi cayn, indhihii oo laalaabo oo meesha biyihii inay gaareen ahayd ayaduna ay si fiican u gaarin wey. Nacam. Anlaa yactaqida fardan min furuudi sunna, inuusan qofka ictiqaadin wax waajib inuu farad uu maaragtay, uusan u ictiqaadin inuu sunno yahay. Anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadin, farad, wax waajib ah inuu yahay, min furuudi sunna inuu yahay inuusan u ictiqaadin weeyaan. Almaau dahuurun, biyuhu waa Daahir.
Nacam. Faraa'id alwuduu'i sittatun, waajibaadka weyse qaadashada waa lix buu yidhi. Wahiya, waxay tahay, anniya, in marka hore la niyeysto, cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga qaybta ugu horeysa marka la dhaqayo in la niyeysto. Saasuu Shaaficiyadu qabtaa. Odayaasha hore marka halkaas biyaha fooda hore ka saaran ayuu niyadda gashan jiray. Laakiin walaalayaal, qofka hadduu soo weysaysto oo bismillah yidhaahdo, halkaasay maxalkaysa niyadiisa ugu badan. Niyaduna laysa maaha bitalafud, bal waa iska niyad, maxaan idhahdaa, qalbi uu ka niyeysanay. Lakin ayagu waxay leeyihiin furuudihii bay noo tirinayaan Shaaficiyadu sida ay qabto ayaan maarata ku soconaynaaye. Anniyatu cinda gasli awal, waa in la niyeysto marka la dhaqayo, awali juz'in min alwajh, wejiga qaybta ugu horeyso, iyo gasl, in la dhaqo, alwajhu min manbati shacri raas, meeshay maarata timaha ka bilowdaan, ilaa muntaha adaqn, maaragtay meesha ay ku dhamaadaan wejiga waad garanaysaan marka la dhaqa geesaha meeshaas dheerarka oo dhan. Wejiga dhowrna waa sheegnay, qayb wuxuu leeyahay qayb koobaad, qayb labaad, qayb saddexaad. Marka adigu macnaha guud waxaa weeyaan inuu madaxa saas wareegga wejigaas, nacam, ee weyse qaadka gaarta weeyaan, meesha tinta ka bilaabato ilaa meesha ugu dambayso garka maarata uu ka imaan, halkaas inay weyse u buuxiso. Iyo wa min aluduni ila aludun, dhegta ilaa dhegteeda kale. Qofka dhegtaan ilaa dhegtan wuxuu leeyahay card, ballac buu leeyahay iyo dherer wejiga. Marka waa halkaas dhegta ilaa dhegta kale, tinta meesha ka bilaabato ilaa meesha hoose.
Gaslulyadayni, labadii gacmoodoo la dhaqo, macal mirfaqayni, la jirkoodii, suxulladii ama jiqiladii sida loo yaqaanay, iyo wamaa taxta aladfaari, waxa ahaaday hoostooda, ciddiyaha hoostoodii, addawiilati, ciddiyihii dheerdheeraa, allatii, ciddiyahaasoo, tasturu, qarinayso, al anaamila, ciddiyaha foodooda, ciddiyaha caaradooda wixii qarinaya dhan in maaragtay la dhaqo wey, la dhaqo weeyaan. Masxu, masixid, bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid ah, wain lam yakun calayhi shacru, tin baysa lahaanin.
Walaa yakfii, kuma filna, masxu shacri, in madaxii la masaxo, masxid la masaxa dheh, shacri tinta dhaala can xaddi ra'si, madaxa ka dheeraatay. Waxaa laga wadaa qofka inuu keliya meeshu madaxi masaxi lahaa inuu yidhahdo an tintaan dheer keliya masaxaya, maadaama aan bidaar leeyahay, tin kale lahayn, tintaan dheer keliya may, laakiin waa inuu meesha tinta iyo madaxa dhan uu saa u masaxo weeyaan, saas inuu u masaxo weeyaan.
Nacam. Iyo gaslu inuu dhaqo arrijlayni, labadii lugood, ilal kacbayn, ilaa anqawyadii. Wayajibu, waxaa waajibka qaslu lcaqibayni, cirbihii, iyo wa shuquuqihima. Marka cirbaha waxay leeyihin, waad aragteeno walaalayaal, meel laalaabyaa ku jira oo anqowga hoostiisa, waxaasoo dhan inuu qofka dhaqaa loo baahan yahay. Ficlanna xaqiiqatan shaaficiyadu waa madhabka ugu fiican xagga cibaadada markay noqoto, aad u adkeeyaan, way ku talax tagaan. Hadda waa arkaysa qof markuu weyse qaadanayo farihii dhinac ka bannaan yihiin, marka inuu qofka meelihii barbanaanayo dhan inuu buuxsho ayaa maaragtay lama huraana. Iyo atartiibu, in maaragtay tartiibo nidaamsan bayn alacdaa'i arbaca, afartii xubnood ee afarta ahaa. Nacam, inuu maaragtay si tartiiba oo maaragtay uu ku hago weeyaan. Sunan alwuduu'i kathiiratu min, marka hadda lixdii uu soo sheegay, wuxuu ku yidhi sunan alwuduu'i kathiira, sunooyinka weyse qaadashadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ku yidhi attasmiya, in bismillah qofku yidhaahdo, iyo ghasl inuu dhaqa alkafayni, kafka waa labada hore, qabla idkhaalihimaa al inantuusan weelka gelinin, intuusan weelka gelin labada iska dhaqa wey. Iyo asiwaak, sunankaa laga hadlaya, taas furuudii bay ahayd, hadda waa sunankii. Waa marka hore waxaa inaysan qofka niyeysanaa la yidhi inuu farad sameynaayo, sunan iyo farad ay kala tahay marka. Nacam, asiwaak cadaysiga waad garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan amri lahaa ummadeyda haddaanan ku dhibayn cinda kulli maaragtay salaad walba inay cadayga ay mariyaan, markuu qof markuu weyse qaadanayo inuu cadayga iyo almadmada iyo maaragtay istinshaaq, inuu qofka luqluqashada iyo sandaarashadii. Nacam, masxi jamiici ra'si iyo masxi udunayni daahirihimaa wa baatinihima, iyo maaragtay masxi inuu masaxo udunayn, labada dhagood inta daahirkooda waa dhegta gesh qayb dambe waay, iyo meesha gudaha ah qaybta dambe dhegta waa taqaanaa qof walba dhegtiisa qaybta dambe intaas inuu saas suulka intuu gudaha u geliyo, fartiisa gudaha u geliyo, suulka intaa u mariyo, saas way. Iyo takhliil asaabiic alyadayni warijlayn, iyo gacmaha faraha meelaha bambanaan markaa lugaha dhaqayso kale inaad faraha gelgelisid, gacmahana soo kale markaad dhaqaysid inaad faraha saas aad u gelgelisid weeyaan. Iyo takhliil allixyati alkatiifa, qofka hadduu gar weyn leeyahay inuu saas maarata u gelgeliyo biyaha maarata ayaa fiican, qofka garka weyn oo kale. Nacam. Iyo taxriik alkhaatim, hadduu qofka faraanti ugu jiro kale, faraantiga inuu biyaha sa u gaaraan, inuu saa u ruxruxo oo meeshii biyaha iyo gaarsiintii uu ku dadaalo.
Taqdiimu alyumna cala alyusraa, taqdiim alyumna cala alyusraa, taqdiim in la kala horreysiiyo, alyumna cala alyusraa, midii midig inay ka horeyso, cala alyusraa, midii bidix. Taqdiim la kala horreysiiyo markii la weyse qaadanayo kale, alyumna maxaan idhaahdaa lugtii midige, cala alyusraa midii bidix. Tathliit, tathliitku waxaa waa saddex jeer in meeshii biyaha la mariyo iyo muwaalada si iskugu xiriiraan oo kale oo iskugu xigaan.
Addalku inuu qofka ku daligo meeshii u baahan in la mariyo si fiican loo marin karo kale inuu qofka maxaan dhahay u mariyo. Adducaau bacda, iyo marka waxaas oo dhan la dhameeyo inuu maxaa ducadii la yimaado, ashhadu an laa ilaha illallah, waa taqaanaan, allahuma jacalni min attawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Iyo makruuhaat alwudu arbaca, waxyaalaha la karhaayo inta weyse qaadashadoodu afar waa dhah. Alisraafu fi lmaa, in biyaha lagu israafo, qofka waxaa kasta biyihii asagoo ku filay wax yar inuu wax fara badan ku israafo.
Alisticaanatu calayhi biaakhara ila licudrin, in la kaalmaysto qof uu biyo kugu shushubo in maaragtay oo ilaa waxay ku bannaan tahay licudur, cudurdaar inuu jiro, qofka lugta ay ka jaban tahay oo gacanta wax qaadi karin, markaas kaalmaysiga kuu bannaan tahay inuu qofka qof kale uu kaalmaysto weeyaan, way kuu bannaan tahay.
Iyo aziyaadatu cala thalaa, iyo in laga badiyo saddex, weyse qaadashada saddex laga badiyo ma banaano, saasay shaaficiyadu ku tagtay. Nacam. Iyo atanshiifu alacdaa, iyo in la qallajiyo meelihii biyihii ay ku soo dhacayeen. Ficlan qofka markuu weyse qaado inuu iska nastaa fiican, aanan la qallajin dartood u qallalayaan, in la qallajiyana ma fiicno. Mubdilaat alwuduu'i arbaca, waxyaalaha maxaan dhahay weysada buriye waa afar. Kullu maa kharaja min wax walboo ka soo baxo labada jeex, labada wado, waa burisaa weysada, waa neeftii wixii la mid ah.
Zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo weysaduu buriyaa. Bisukrin, madax xanuun, qofkii oo wareer ku dhaco Aw maradin, ama xanuun wax ku kala garan waayo, way sida burisaa. Aw ama junuunin, waali, waalidaasoo qofkii dadkiina uu maarata qof waashe u noqdo, marka weysada waa kacwe. Aw iqmaa'in, ama qofku inuu koomo galo ama uu suuxo ama uu qofku miirkaba ka tago. Aw nawmin, ama hurdo, hurdada markaa sii sheegaya, gayri mumkinin, aanan hanan karin, maqcadahu, salkiisa, minaa dhulka aanan ku hayn karin oo aanan salkiisa dhulka ugu fadhin, hurdo oo qofku uusan fadhin wa. Hurdada marka waa la kala qaadqaadaya, walaalayaal. Hurdada midka qofka hadduu salka fadhiiso uu fadhiyo, Shaaficiyadu waxay ku tageen inaysan qofkaas weysada ka burin. Waxyaalaha weysada buriyo kale waxaa ka mid ah lamsu basharati imra'atin gayri maxramin bigayri xaa'il. Lamsu, taabashada, basharatin, jirka la taabto, imra'atin, haweenayda aad jirkay taabto, hayri maxram, maxramkaaga aan ahayn, haweenayda maxramkaad ahayn oo aad taabatid, weysada way ku buraysaa. Marka waxay leeyihin bigayri xaa'il, haddaysan wax idin dhexaynin, hadda wax idin dhexaynin, waxaa weeye sidaas waxaa weye kaa buraysa oo jirkiina toos ku taabto. Laakiin haddii haweeney aad kama u taabatay, weysadii kaa buri mayso, walaalayaal, kaa buri mayso, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Nacam, iyo masu, taabashada, farji aadamiyi bibaatin alkafi laa bidaahiriha, nacam, iyo waxarfihaa walaa biru'si alasaabic. Sidoo kale farjiga oo bini aadamka ama bibaatin alkaf, gacanta baabacda hadday taabatay leeyihiin, daahirka baabacda taabato kale, iyo maarata faraha cidiyaha hadday taabtaan oo kale, ayaduna waxay leeyihiin waxyaalaha batilaa buriyo weyse qaadka, waa weyse qaadka waxyaalaha iyadana buriyo ayay maarata sheegayaan. Muujibaat lghusli sittatun wahiya, waxyaalaha maaragtay waajibaadka oo waajibo oo ghusliga waa lix uu leeyahay. Qofka inuu maaragtay, maxaan dhahay, waajib ku noqoto. Dukhuulu lxashafati fi farj, inay labadii, maxaan dhahaa, ii sheeg, labadii gudnayd inay istaabtaan oo kale. Hadday ninkii naagta istaabtaan labadii gudnayd, waxaa waajiba in la qabaysto waa. Iyo nuzuululmaniyi, manada ima soo degto, iyo mowt muslim ghayr shahiid, iyo qofka maaragtay dhintay muslimka aadan shahiidka ahayn, iyo alxayd, gabadha xayd ku dhaco dhiig inay ka qabaysto. Intaas waxyaalaha waxaa weeyaan oo waajibka ah in laga qabaysto. Nifaaskii iyo midda dhashay ayaduna waxaa weeye lixdaas ayuu soo tiriyey. Nacam. Furuud alghusl, waxyaalaha fardiga ah waxaa weeyaan oo waajibaadka ghusliga ah, anniyatu cinda ghasli awal juz'i min albadani, markii la niyeysto, markii jirka qaybta ugu horreeya la dhaqayo, iyo iisaalu lmaa'i ila jamiici albasharati wamaa taxta ashacar, iyo in la gaarsiiyo biyihii jirkoo dhan wax meesha timaha ku jiraan hoosoo kale. Marka labadaasna asagana wuxuu yidhi waa furuud algusl. Nacam. Wa sunan algusli kathiira ah, waxaa weeyaan sunanka gusliga ama qabaysku waa fara badan yihiin. Alistinjaa waa ka mid ah, iyo alwuduu qabla imaat istinjada waa ka mid ah, iyo maaragtay in weyse qaadashada ka horeyso. Waa sunanka laga hadlaya marka la dhaqayo oo gusliga lala imaanayo. Nacam. Iyo alibtidaa'u bishaqi alaymani min albadani, dhinaca midig in lagu bilaabo, dhinaca jirka qaybta midigta ah, shaq alayman, dhinaca loo seexdo shaq alaymanka, ayakuna waxa weeyaan in ayaduna lagu bilaabo weeyaan. Nacam.
Tathliit, tathliitku waxaa waa saddex jeer in meeshii biyaha la mariyo iyo muwaalada si iskugu xiriiraan oo kale oo iskugu xigaan.
Shuruud algusli wa makruuhaatuh, shardiyada, maxaan idhaahdaaye, qabayska iyo waxyaalaha karhayo.
Shuruuduhu, shuruud lwuduu'i, shuruuduhu ay shuruudda maaragtay qabayska wuxuu la mid yahay shuruud lwuduu'i wa makruuhaatuhu, waxyaalaha la karhayna makruuhaat lwuduu, wixii lagu karhay weysadii asagana lagu karhayaa weeyaan. Attayamum waa gebagabaysi. Attayamumu waxaa marka la shara waxaa weeyaan huwa masxul wajhi, wejiga oo la masaxo, iyo walyadayn, iyo labada gacmood oo lagu masaxo, bituraabin, ciid, dahuurin, ciiddaasoo daahir ah, calaa wajhin makhsuusin, weji ama qaab gaar ah, qaab gaar ah, badalan can alwuduu'i waalgusli, ayadoo beddelkeeda looga qaadanayo weysadii iyo qabayskii. Ya marka xaal ay ka yihiin weeyaan, bedel ay kuu bedelayaan biyihii ama weysadii iyo maxaan idhaahdaa oo biyo aad ku weysan lahayd iyo biyo aad ku qabaysan lahayd ee wejigan ama arrintan qaaska ah Kaa gudbinaysaa weeyaan. Marka tayamumku waa saas. Waxaa la masaxaya wejiga iyo labada gacmood, ciid baa lagu masaxaya, ciiddaasoo daahira, qaab khaasaa loo sameynaya. Waxayna beddelkooda ka yihiin biyihii weysadii oo biyuhu ku weysan lahayd iyo biyihii aad ku qabaysan lahayd beddelkooda weeyaan.
Asbaabtii keenaysa atayamum maxay tahay? Waa faqdulmaa. Maxaa sababa in la tayamum lala yimaado? Faqdulmaai, in biyo la waayo weeyaan, aw khawf isticmaalihi, ama biyahaas isticmaalidooda in laga boqo.
Aw ilixtiyaaji ilayhi, ayadoo xaajo loo qabo biyihii oo licadshin, oon daraaddeed. Biyahaas marka haddii la waayo waa la tayamsanaya wey. Oon baa loo daraaddeed biyaha loogu baahan yahay, oo waxaa u baahan xaywaanin muxtaram, xaywaan la ixtiraamayo. Marka biyahaas waa la siinayaa oo oonkii baa lagu tiri, xayawaankii baa la siin, adiguna waad gebagabaysanaysaa weeyaan.
Marka intaasaa keenaysa, asbaabtaas ayaa maaragtay keenaysa weeyaan. Shuruudu atayamum, sharadiyada tayamumka waxaa weeye albaxthu can ilmaa'i qabla tayamum. Horta kow in biyo la baadigoobo, in qofkii asagoona biyihii baadigoobo geli inuu yidhaho iska weydo iska tayamum baa la imaanayaa, laa yajuuzu. Waa inuu marka hore baxthi sameeya walaalayaal. Qasdu turaabin daahiratin lahu qubaar, waa inuuna u qasdiyo ciid daahira oo boor bay dhan shaaficiyada qabaan inuu meesha boor, meel ciid boor leh. Atayamumu bacda dukhuul waqt, waxaana la weysaysanaya, waxaana maxaa dhaha la booraysanaya bacda dukhuul alwaqt, waqtiga markuu soo gala kadib ayaa lala imaanaya bay leeyihin. Atayamumu likulli fard, halkaas waa la isku haystaa. Marka in qof salaad walba uu tayamum la imaanaya bay leeyihin, salaad walbo, farad walba markuu tukanayo wuu booraysanaya. Laakiin halkaas culimmadu waa ku khilaafeen oo waxay dhaheen waa weysadii oo kaleo, haddii marba aad weysadii kaa burin ayaduna waxbana kuma jabna, waxbana kuma jabna. Furuudu tayamum haddana aan galnay. Nacam, furuudeed waxaa weeyaan niya istibaaxati furuud, in niyadii uu qofkii uu la yimaado in farad salaadii markaas uu xaaladan taagan daraaddeed maarata ku gudanayo. Masxu lwajhi walyadayni maca almirfaqayni bidarbatayn. Walaalayaal, halkan waa hadda ka hor haddaa xusaanin dhalinyarada ka mid aan ku yidhi waxaa keentaa meelay ku qoran tahay. Shaaficiyadu waxay qabaan xataa in suxullada la soo gaarsiiyo markii la booraysanayo, ilaa suxullada in la soo gaarsiiyey qabaan. Wejiga, gacmaha marka ilaa maca almirfaqayn ayay leeyahay halkaas. Laakiin sida saxda ah waa marka hore gacanta dhulka lagu dhufanaya, wejigaa la marinaya, kadib gacmaha midigta bidix midaa doonta kala hormari. Ama in la soo gaarsiiyo mirfaqaynka shaaficiyadu bay u gaar u tahay.
Naqlu turaabi ila alcudwi almamsuuxi, in loo soo qaado, naqli in loo soo qaado aturaabi ciidda ila alcudwi almamsuuxi, xibinkii la masaxayay oo gacmihii iyo wejigii in ciidda loo soo qaado ayuu tilmaamaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale atartiib, in si tartiiba oo nidaam leh in wejiga la dhaqo, wejiga la marayo, haddana gacanta, saasoo kale ayakana tartiibtaasna way soo sugnaatay weeyaan. Mubdilaat atayamum, waxyaalaha buriyo tayamumka. Kullu maa yubdilu alwuduu'a, wax walba weysada buriyo ayaa buriyo weeyaan. Ru'yatu lmaa'i qabla dukhuuli fi salaat, haddaa intaana salaada la gelin haddii biyihii la arko, hadee weysadu waxaa weyse booraysi wuu burayaa. Hadda adigoo intaad booraysatay ood gabagabaysatay halkaan haddana ay roob soo doo, ka war macnaha anigo maya, markii waa batala tayamum wey, wuu buray tayamum. Waxaad samaynaysaa marka weyse qaadanaysa, biyihii baa yimid iyo arridda qofka inuu ridoobo. Nacam, aljamcu bayna alwuduu'i, sida marka loo jamciyo alwuduu'i weysaqaadkii iyo tayamum. Man kaana bihi jurxun aw damaamilun gasala asaxiix watayamum can aljarxi aw dam. Damalku waxaa walaaliya qofkii tusaale ahaan, xaqiiqatan arrintan muhiim jiddan waa si fiican loogu baraarugo. Waxaa rabaa in mar weyse qaadashadii iyo tayamumkii la jamciyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in la jamciyaa la rabaa. Qofka meel baa u duuban, muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa inuu marka hore weyse qaadka la yimaado, meeshana uu hadduu biyaha marin karo saas uu mariyo. Shaaficiyada marka waxay qabtaa inuu qof marka hore weyse qaadka la yimaado, haddana uu dib ka tayamumto, liajli meeshaas ay meesha ku jirto jurxigaas iyo dhaawacaas ku jira ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa bannaan qofka inuu weyse qaadasho la yimaado, qaybta bannaan hadduu ay daboolan tahay inuu kor saa oga mariyo. Haddaysan dabooleen marka waa sheegnay tayamum la imaanaya, uu gebagabaysanaya. Intuu weyso haddana gebagabaysigii ayuu la imaanayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala.
Saaxibu ljabiira waa qofka kabka ku xihan yahay, kabka yatayamamu, wuu gebagabaysanaya, wayamsaxu, wuu masaxaya, calayha meeshii.
Walaa yuciidu, ku celin maayo, in wadacahaa, haddii uu dhigay, calaa duhr ayoo daahira, oo waxaa laga wadaa markii uu kabka la saaray hadduu daahir meesha ahayd ku celin maayo wey. Wa kaanat, hadday tahay uu yidhi, fii gayri icdaa'i tayamum, meelihii laga tayo meel aan ahayn hadday tahay, tusaalahan lugihii oo kale hadday tahay, meelaan laga tayamumaynin hadday tahay, dhib ma laha. Wa ilaa haddii marka uu hayru dahaaro ku saaray leeyihin Shaaficiyadu, ayadoon daahir ahayn kabka la saaro meesha, ayadoon daahir ahayn kabka haddii la saaro, fa yuciidu, ku celinaya. Laakiin waa laga xoog badanya qofka haddii meesha kabka la saaro. Waxa laga wada haddaan sii jilciyo, qofka jeestada ama waxa lagu duubo markuu jabo waa inay meesha daahir ahaato marka hore. Marka meesha daahirka waxaa laga yaabaa culimada qaar ku leeyihin waa inuu qofkii marka hore daahir ama uu weyse qab, asagoo weyse qab uu markaas saas kale. Qaar waxay leeyihin daahir waxaa laga in caynteeda ay daahir tahay. Almuhim, meeshii la kabay hadday daahir tahay, waxay leeyihiin waa tayamum iyo caadi, tayamum buu qaadanaya, meeshiina qaybna wuu tayamumaya, qaybna biyuhu weysada caadigu marsanaya. Laakiin haddii ayadoo daahir ahayn la saarin, Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa lagu celinaya kabki, laakiin waa raajic, waa laga xoog badan. Maxaa yeele qof dhaawaca oo la kabay haddana dib ha loo furfuro, caqliga saliimka keeni maayo. Diintana fattaquu llaha ma stadactum, wa fattaquu llaha ma stadactum. Laakiin qofkii meesha kabta ka saaran, kab ka saaran yahay, wuxuu isku jamcinayaa weysadii iyo tayamumkii. Inta waxaa noogu soo dhammaaday xalaqadii ee darsiga aynu soo wadnay kitaabkii Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica.
16aad
Waa inuu kulanti dambe oo xiise leh iyo xalaqo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ila liqaa'in aakhar.